Daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka RTN oo idinkaga imaanaya stuudiyaha Muqdisho. Qodobada wararkeena waxaa ugu dooran ciidamada xoogga dalka iyo kuwa mucaaradka Koonfur Galbeed oo gudaha u galay magaalada Baydhabo iyo dowladda federaalk Soomaaliya oo warka soo saartay. Mucaaradka Soomaaliya oo si kulul u cambaareeyey dagaalka dowladda federaalk ay ku qaaday Koonfur Galbeed. La taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha oo beeniyey eedeymo ku saabsan in dowladda ay xiriir la leedahay Al-Shabaab. Wararka dunida inteeda kalena waxaa ugu dooran Iiraan oo xaqiijisay in la dilay taliyihii ciidamada badda dalkaasi. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa ku daawan doontaan warkayaga. U diyaargarooba goordhow isagii oo intii hore ka dhammaystiran.